Hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-ad samafala, isla markaasi arrimo samafal oo kala duwan ka fulisay deegaano kala duwan, ayaa si rasmiya isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ugu soo gebagabaysay adeeg bilaasha oo dhinaca indhaha. Adeegaasi indhafiiqista oo ka koobnaa qaliin iyo daweynta indhaha ayaa laga fuliyey isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Adeega indhaha ee dadka danyarta loo fuliyey ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka iyo sidoo kale wadamada la jaarka ah Somaliland. Adeegan caafimaad ee bilaashka ayaa isugu jiray qaliinka iyo daweynta ayaa isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ka socday muddo ku dhow 14 cisho. Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa adeega indhafiiqista ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka ay hayntoodu yar tahay ee aan awoodin lacagta adeegaasi lagu fulinayo. Dadka iyuu ka faa'iidaystay adeegan lacag la-aanta ee qaliinka iyo daweynta indhaha isugu jiray ayaa si weyn hay-adda Camuud Foundation uga mahadnaqay adeegan bilaashka ay u fidiyeen, waxna ay Xuseen in hay-adda Camuud Foundation ay tahay hay-ad dadka danyarta ah ka warhaysa.
Waxaan walaal mahadcelinayaa hay-adda caafimaadka Camuud inay annagan caafimaad Ilahay naga siiyeedan waan mahadnaqaynaa. Yaa rabaa in la qalo oo Ilaahay dee caafimaad naga siiya, inninkan khayr Allah ina siiya dee hay-adda Camuud.
Adeegan bilaa lacagta ay qaliinka iyo daweynta indhaha ay hay-adda Camuud Foundation fulinaysay ayaana ahayn kii ugu horeeyay ee noociisa, balse waxaa jiray adeegyo kala duwan oo dadka danyarta ah ay u fidisay. Dhakhaatiirtan adeega fulinaya ayaa ahaa kuwa dalka ka shaqeeya, islamarkaasina aqoon durugsan u leh adeegyada ay bixinayeen. Hay-adda Camuud Foundation ayaa isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ayna ahayn markii ugu horeysay oo ay ka fuliso adeeg indhafiiqista indhaha ah oo bilaa lacaga. Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa muddooyinkii ugu dambeysay arrimo samafal oo kala duwan ka waday dhulka ay Soomaalidu degto, kuwaasi oo dadka danyarta ay adeegyadaasi ay ahaayeen kuwa baahi weyn ay u qabeen. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.